Socotay hoteelka Rays xafladda tartan aqoomeed oo qabtay kuleejka caalamiga ee Smart College ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Tartankaasoo muddo badan socday ayaa waxaa ka qabsoontay xafladda xidhitaanka tartanka Hotel Rays. Tartankaasoo ay ku hadaramayeen 13 group, waxaa nasiib u yeeshay inay ku kulmaan finaalka labada group ee kala Super Winner iyo Brothers Group, halkaasna ay guusha raacday mid ka mid ah.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mar labaad waa mahadsantihiin. Tartankeenii halkaasaynu ku xidhan yahay. Dhammaan ardayda qaaliga ee runtii ee waqtigii oo duhura waxa weeye iyagoo aan tartamaynin si yani aqoonta meesha ka socota eegtaan wax la yidhaahdo ama waxa weeyaan taageero buuxa ugu muujiyaan ardaydooda waxa weeye baha Smart oo dhan halkan uga soo qayb galay, waad mahadsantihiin. Keliya natiijadii waan sugaynaa. Saad aragtaan, guddidii waxa weeye natiijadii unbay dejinaysaa.
Yimaadaan maanta labada group ee ah Brother Group iyo Super Winner. Horta hambalyo, hambalyo dhammaantiin. Hadafkiinii waad soo gaadheen, guushiina maanta aad joogtaan, alxamdulilah. Walaalihiina idinla mid ahaa dee nasiibkaa reebay, laakiin idinka nasiibkaa heelkan idin soo gaadhsiiya. Wax walbana waa qadar Ilaahay. Koobkuna dee ninkii Ilaahay calaf ugu qoray mar hore u qornaa oo wax qornaa. Labadiinaba hambalyaan leeyahay, groupka laga badiyey iyo groupka badiyeyba hambalyo, hambalyo.
Kuna hantiyey aqoon iyo karti iyo dadaal ay muujiyeen. Waxaan kaloo iyaguna u hambalyeynayaa groupka Super Winners, kuwaasoo iyaguna halkan nala soo gaadhay oo runtii iyaguna group adaga oo dadaalay, laakiin nasiibka uu ka hiiliyey, nasiibka uu ka hiiliyey. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa gari laba nin kama wada qosliso. Haddii la wada yimaado qolo uunbaa badin lahayd, annagaana nasiib u yeelanay inaanu badinno. Iyagana waa u hambalyeynayaa heerka ay yimaadeen.
By my classmates and others, also my teachers. I am very bright. Also, my situation is very well since I'm standing all of the students and media teachers. If I try to just ask the one topic about topics, and as we know, Allah prohibit many things like but
Maanta waxaan halka uga hambalyeynayaa labadeeda group oo ku tartamayey luuqadooda. Sidoo ahaantii, maxay ahayd, toy tartanku dee guul iyo guuldarro waa uu leeyahay, sababtoo ah labadaba inaad ku soo talageshid waa muhiim. Sidoo kale waxaan aad ugu hambalyeynayaa groupka guulaystay, Brother Group. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan u mahad celinayaa macallimiintayda qaaligaa ee idinkana idinku tabcay, annagana nugu soo tabcay, waayo waa wax lagu farxo. Waa macallimiin dhallinyaraa oo mar kasta, jiil kasta, sanadba sanadka ka dambaysa soo saaraya arday taya leh oo xagga waxbarasho iyo xag edabba ka dhisan. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa ardaydan qaaligaa ee wakhtigooda muhiimka halkan ku soo lumiyey si ay xafladda ardaydooda walaaladooda qaaligaa ula qayb qaataan. Waxaan leeyahay labada group ee midna nasiibku reebay, midna nasiibku saaciiday, kuwa nasiibku saaciiday waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad u dadaasheen. Halkaa dadaalka ka sii wada, isku daya inaad ka sii dheeraysaan, isku daya inaad isku toosnaataan, isku daya inaad guulo badan soo hoysaan. Waxaan leeyahay groupka nasiibku reebayna waxba saa ha u noqonina, waayo nasiib baa idin reebay, meel fiican baa soo gaadheen. Waxaad ahaydeen arday qaaliya, waxaad ka dhabayseen hamigiinni, waayo waxaad timaadeen meel fiican baad timaadeen. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan nii wadaa maanso yar oo aan ugu talagalay kasoo qaybgalayaasha meeshan. Anoo inta marwo sharafliyo shabad joogta madasha, anoo inta mudane amaamusi, anoo inta marwo sharafliyo shabad joogta madasheenna, anoo inta mudane aan maamusiyo dhuuxaysa murtidooda kulligood mudnaan gaara marxabiya salaan diiran korka hore guddoonsada. Osiya sharaf waxaan mutaa waxa ay tahay aqoontiiyo cilmiga smartan ku ahay lagama maarmaan. Osiya sharaf waxaan muto waxaan maamuuska helay kolkii aan cilmi mug weyn oo mudanayaal diyaariyeen amiirtoo meel dhigay caynkayga inta ee cunay wakhtigooda cilmiga smartan ku dhaafoo laygu yeedhaaye cagta meeshaan dhigaba cilmiga smarti sidii madax laygu maamusaaye. Bilaahi caleyk.
Smarto caynkaas ma ciddaa gaadhi karaysa?
Waan u hambalyanayaa dhammaanba ardayda, khaasatan labadan group. Waxaan leeyahay alfa mabruuk. Ilaahay subxaana watacaala cilmigaad barateen ha idinku anfaco, guulo badan oo kalena waa idiin rajaynayaa. Intaa kadib maanso yar baan idinla wadaagayaa ka sheekeynaysa cilmiga iyo wanaagiisa iyo wakhtigan aynu joogno iyo dalalka horumaray cilmiga inay ka horumareen iyo wax kasta oo caalamka lagu soo kordhiyaa ama dadka horumaray inay cilmi ku gaadheen. Sida tanay ku bilaabmaysaa, dhegaysi wacan. Bismillaahi, hadalkii oo ku bilaabay maansada xarafkuna baweeyaan barashada tacliintii oo cilmi baadhistiisii oo barta lagu dadaalay kugu boorinaysaa, kugu boorinaysaa. Wadamada barbaare ee barwaaqadu dhex jiifta ee baabuurta hindise ee marka baaxad weyn oo badda mara sameeye, badda mara sameeye, intay beriga dhaafeen cidka sare boqooleen, barhkood dayaxaadeen, badhna ay nuftiyo urusan booqdeen, badhna ay alaabiyo waxaa aalad buuxdee bini'aadam howliyo ku yareeyey baahida bandhigeeda keeneen, bandhigeeda keeneen, badhna aalad hadasho oo baalaha adduunyada baaqyada u kala dirtaa bandhigeeda keeneen, bandhigeeda keeneen.
Group waxa loo yaqaano Super Winners iyo Super Brother Group uu keenay. Horta aad baan ugu mahadinayaa. Koley af weyn baa layidhi, waxa lagu afka macallimiinta ku hadale. Aad baan ugu mahadinayaa dhammaan marti sharafta nagala qayb qaadatay xafladda soo buuxisay ee quruxda badan, ardaydii hore uga baxday ama ha iga horeyso, waxa loo yaqaan cid igamaba dambaysaan u malaynaya. Waxa loo yaqaan ardadan hadeer soo sanadka cusub qalin jabinaysa iga dambaysa. Ardaydii hore iyaguna meesha jooga, waxaa meesha isugu keenay kolley intaasoo qof isugu keenay waa aqoon, ama hala kala horeeya ha lagu kala baxo, in hadeer sugaysa qalinjabin, in sanado dambe sugaysa. Horta guul baan inoo wada rajaynayaa reer Smarti, guul baan u rajaynayaa insha Allah bismillaahi kariim. Smarti anigu waxaan rajaynayaa ilmahaan dhali doono insha Allah mustaqbalkaana weli aabihi hayn insha Allah markaan dhalo inuu digriigiisa ka qaato Smarti baan rajaynayaa insha Allah bismillaahi kariim.
Rabaa inaan u mahadceliyo waxaa la yidhahdo ardayda dhammaantood 13-ka group run ahaantii ka soo qayb galay tartanka. Waxaan rabaa inaan fariin u diro labada group maanta horteenna taagan, waxaa la yidhahda nasiibkuu saaciiday inay soo gaadhaan finalkii tartanka. Runtii groupka waxa weeye tartanka qaaday ama koobka waxa weeye number one-ka galay, waxaan leenahay runtii dadaalkiinni waad ka meel dhaliseen. Waxa weeye maanta waxaad taagan tihiin goob aad u baahan tihiin inaad hore uga socotaan, laakiin aadan u baahnayn inaad dib iyo gadaal uga socotaan. Groupka kale ee waxaa leeyahay tartanka maanta waxa weeye dhibcaha lumiyey, iyada laftooda waxaan u dirayaa dhiirigelin inaysan waxa leeyahay isdhiibin, waxa la yidhaahdo ay halkaas ka hayaan.
Labadii group ee soo tartamay ee wakhtiga badan soo geliyey, Brothers iyo Super Winners, horta aad iyo aad baan iigu hambalyeynayaa. Ardayda galabta laga guulaystay ama groupka laga guulaystay ma aha inaad guuldarraysatid, laakiin waxay xun tahay inaa intaad dhacdid aad kici weydid. Guuldarrada wax badan bay kuu faa'iidaynaysaa. Inaad guuldarraysatidna waxaad ku gaadhaysaa inaad mataqaanaa wax badan sii samaysid, dadaal samaysid. Iyaga haddaan ka soo noqdo groupka Brotherska ee guulaystayaasha galabta ama championska Smart College, waxaan leeyahay de halkaas dhiganine kor usi socda, dadaalkiina badiya.
Labada group ee finaalka isugu yimid, Brothers Group and Super Winners, mar labaad loo sacbiyo labada group ee championka isugu yimid. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan in yar uga sii gudbo anigoo ah Master Maahir Bashiir Cabdi, gudoomiyaha unionka Smart International College. Unionka haddaan in yar dhex galo, unionka ardayda, gudoomiyaha ardayda Smart International College waa ardaydii dafcaddii saddexaad ka baxday qol ay ku midowday oo kolleejka ah, ardaydaas oo kolleejka ka shaqaysa horumarintiisa.
Xidhno tartanka noo socday muddada aadka u dheer, bil iyo dheeraad noo socday. Tartankaasaan u qabannay aqoon isweydaarsi ka dhexeeya ardayda kolleejka Smarti branchiyadiisa kala duwan, aan ugu talagalnay inaannu kor ugu qaadno ardayda aqoontooda. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maanta waxaan taagannahay gabagabadii tartankaas oo ka qayb galeen 13 group, maantana ay finaal taagan yihiin.
Brothers Group iyo Super Winners. Aad baan ugu mahadcelinaya labada group dadaalka iyo juhdiga ay ku bixiyeen kuna yimaadeen finaalka. Kolay gari laba nin kama qosliso. Maanta waxay guushu raacday dhigooda Brothers oo aan u hambalyeynayno, aan leenahay congratulado xalfadda. Waxaan u mahad celinayaa marti sharafta qaayaha iyo qiimaha leh, macallimiinta dhammaan college-ka, kuwa caafimaadka, kuwa saxaafadda, kuwa businesska, kuwa Englishka, dhammaan macallimiinta college-ka waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ardayda qaaliga ah ee sharafta leh ee karaamada leh ee halkan isugu timid, nogala soo qayb gashay xalfaddan, wakhtigooda noo soo huray. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin.
Axmed Weytman, wararka RTN, magaalada Laascanood.